Innagaa waxaan ka hadlaynaa marka innagu maxaan uga duwannahay iyaga? Waxaa laga hadlayaa sababka iyo musababka, ma fahamta?
Okay, sababta Ilaahay baa dulle waxa rasuulku yani qoomka iyagoo duleeya Ilaahay duleeyay, moogtahay? Qoomku waxa weeyaan iyaga waxa weeye waa Shiica, waa isbedel, Shiicadu way ka sii daran yihiin sidaas. Ya waa dad masiiba ah, waa dadan yani aan dowladnimadna rabin waxna rabin.
Fiiri shiikha, Horta inaan isfahamnaan rabnaa, ma ogtahay? Annagu dadka sifayn mayno, dadka takfiirin mayno, dadka macnaha shiicayn mayno. Xagga inaga dhig, dadku waxay yihiin way yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa sababta ay saan la noqdeen. Musab muxuu yahay? Caws waa la gartay, the European, the rise of European, Europeanka nimankaa lala dagaalameen. Hadday la dagaalameen, Saalixudiin Ayuubi baa ka dhashay.
Yurubku waxa weeye waa Kristan.
Horta dhegaysada, adiga maqal. Nimankan Saalixudiin Ayuubi baa ka dhashay. Nimankan waxaan waa istaraatiijiya loo dejiyey, saasna waa lagu sameeyey, ma fahamti? Qofku wuu noqonayaa haddaa aduu hadda cunug yara wadatid oo wax aduu inta qaadatid balaayo bartid oo kharaabisid, dee cunugaasi mataqaanaa kharaab buu noqonayaa, ma fahamtay?
Inaadeer inaadeer
Balwad baad badhay, balaayaad bartay, been baad bartay. Isku hadda fiiri, annaga, aniga iyo adiga labadeenna waxaan nahay dee harti logic haddaan ku wada hadallo. Aduu hadda calan baa wadataa, xaggee u wadataa?
Anu calankan waxa weeye waa calankaygii rasmiga ah, yani waxa weeyaan waa Daraawiish, kii Daraawiishta weeyaan. Sool buu ka yimid. Sool buu ka yimid. Dhinacana waxaan ka sitaa faraskii, dhinacana calankii Soomaaliga ka sitaa laiskugu imanayay. Dhinacana xidigtii baan ka sitaa, dhinacana faraskii. Waa kuwii anaga kuwii xoreeyay baan nahay Soomaaliya oo dhan. Daraawiishtii baan nahay.
Maxaa xoraysay?
Sooco ninkan wax yar anaa
Maxaa xoraysay dalka? Fiiri, dadka waaba la gumaystay. Maxaa xoraysay? Fiiri, Daraawiishta goormay burbudhay? 1920-kii burbudhay. Ingiriis baa ka dambeeyay arlada Afrika ka hadlay.
War maxa ma baabi'in, maxa ma baabi'in. Waan ku jirnaa weli, dagaalkii baan ku jirnaa. Ma dhammaan Daraawiishtu, ma dhammaato.
War haayo, balukaad horta degmadee ka timid?
Daraawiishtu ma dhammaato.
Fiiri, degmadee ka timid, Darwiishow?
Caalamka Caalamkoo dhan bay ku jiraan.
Wareer, ninkaan nin fahmaya Jisooco maaha waxaan ka hadlay, nin fahmaya
War mayso.
War haayo, Darwiishow, degmadee ka timid horta?
maaha, ma garat. Adiga hana wareerin Jisooco niyow, hana wareerin.
Aniga Laascaanood.
Magaalada Laascaanood baa ku dhalata?
Kuma dhalan, laakiin awow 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 ilaa geed baa ku aasan meesha.
War maya, adiga degmadee ku dhalatay? Naga daawowayaashaayo.
Maxaa kaaga dawada ku dhashay?
Hadda aniga degmada fiiri.
Halkaa kor halkaa hoos uga degan yey ku khaldin.
Maya. Maya.
Halkaa ku joog.
Adiga waxaan rabaa, waxaan kugu yidhi aniga degmada Xarardheeraan ku
Anigu anigu meeshii awow ku dhashay baan ku dhalay, meeshii dhabarkan ka soo baxay iyaan ku jiraa.
War haayo, waxaan ku dhabarkaa u kaadiyo.
War maba ahaba ninkaan iyo nimankaan la doodaysa maba ahaba ninkaan, isagaaba kurdi kale oo meelo kale ah, ma garata.
War Kurdish may anigu laa xawla war igada kelmad inaan kelmad ku odhanayni ma
Muumin saaxiib waa qaadatay meegaaga waa qaadatay Muumin Muumin doodii way naga khaldantay Nimcaanow, nidaamiya iyo Jinso, doodii way naga khaldantay.
inaadeer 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 kelmad
Ninkan Muumina wuu qaatay hadalkiisa. Muumiyow saaxiib, wax yar noo gal macaani, wax yar noo joog.
Kurdishku wuxuu yahay baan kuu sheegaa, anigu qasbin Kurdish waxa weeyaan.
Hadda maya mayaadan dee hadashay noo sheegtay, ma ogtaha nagu celcelin, waa noo sheegtay, waana fahansiisay.
Waa idinku Kurdishka baa sheegaysaa, joojiya waa tubaraac.
Annagaa sugayna caawa dhan waa ku ixtiraamnay.
Waa naga joojiya
Ma tubaraac joojiya.
Tuubaraac ma ahe inaad yar horta na dhegeysta horta inaad yar macaani maya wax yar.
Kurdishka naga joojiya, Kurdishka naga joojiya.
War Kurdishka keligiin miyaa idinku sheegaynaa
Kurdishka waa tubaraac wey.
Waa tuubaraac sax, wallaahi waa runtii.
horta? Maxaa la gubanaysaan Kurdishka? Harti oo dhan baa lagu sheegaya macal Puntlandkaa lagu
Tubaraaca joojiya nimayo. Haddaa reerka
War
sheegaya waryaa.
maagaysaan si toos u maaga, laakiin tubaraac iska daaya.
harti oo dhammaayna Kurdishka jooji, magac gooniyaa samaysay
Ma reerka si toos u maaga, laakiin tubaraaca joojiya.
Warba horta na dhegeysta, tuubaraaciina ma ahe balaaya idin tuubaraacday ilmaha yaryaan na dhegeysta macaani.
Bal u kaadiyo, u kaadiyo horta, bal horta u kaadiyo.
Wallaahi wallaahi alcadiim dhibaataa
War adiga fiiri, adiga wararta maqla horta.
Gaara loolama dan leh.
wadiin, dhibaato xoog laa wadiin.
Wareedha horta maqla adiga. Warnimayo horta bal maqla. Horta bal maqla.
Kurdish waa dadka qarxiya weeye, waryaa naga dhaaf.
Wareedha horta bal maqla. Wareedha, Kurdiska aan sheegayno anaa ka mid a, ma fahamti? Horta taa waa inaa fahamtaan. Aniga hob iyo sadaneed ka mid ah. Marka adiguna waxaa tahay Darwiish, adiguna waxaa tahay Majertenya. Fiiri, Ingiriis ka hor Majertenya waxaa laga hadlayo Majertenya la leeyahay waa British iyo Talyaani iyo ka hor, ma fahamti? Waxaa laga hadlayaa 1700 oo sano. Fiiri, 11 century baa laga hadlayaa hadda, ma aha wax laga hadlayo.
Adiga fiiri, adiga dadkaan meeshaas wuxuu ku fahmay hagiin. Adiga fiiri, qofka dad fageysid wuxuu fahmi lahaa magacii kurdi uu fahmi lahaa, wuxuu hataa qof loo tubaraacayo.
Ha, wixii baa maya tubaraac maaha.
Waxaa laga hadlayaa aragtidii.
Fiiri, iyagii baa la qaybiyey, Kurdiskii baa waxaa laga dhigay.
Maya fiiri, ana fiiri, adiga xagga ha aadinba, adiga xagga fiiri, waxaa fiirisaa dadka harti loo jeedo. Fiiri dadka hartiga ahay, insaan Ilaahay abuuray oo kale oo Daarooda ma dhex deganaa, xuduudooda ma dhex degana, ayaga kuma dhex jiro. Iska daa Hawiye, iska daa Dir, iska daa qof Daarooda oo dhex degan ayaga ma jiro, ayaga basaa wada degan. Haddana way cabanayaan dee, iyaga hooda ba iyo meel walba ku wada haya is cabanaya, qaylinaya. Maxay kurdi marka dhaamaan marka dadkaasi? Ayaga 10 calan kale sito oo hooda ba calan hebel ba calan hebel ba mid walba ku haya mugta.
Adiga hadda calanka yarkaa ninkaas wataa ku dhibay, dhibka ku haya.
Wareer, hal calan kama Wax gaara meel gaara ugu raraysaa adigu horta.
Calankaasaa dhib kugu haya. Dee may calankaasaa ku yar xoqaya xoogaa, waa iska caadi wey, laakiin ka soco.
Adiga meel gaara maxaa ugu raraysaa?
Calankaani Calankaani adiga fikrad wuxuu xambaarsan yahay xorriyad u kaadi, fikrad wuxuu xambaarsan yahay xorriyad aan la taaban karin oo meel ay limitkeeda gasho aysan jirin, ma fahamti?
Kugu qaadanaya.
No limit. Adigu balkaale xorriyadda fiiri iyo goosasho iyo exceptionalism iyo balaayaa laga hadlayaa, ma fahamti?
Xorriyadaha waxaa laga hadlayaa la raadinayo oo meelay ku dhamaadaan aysan jirin, dadkan xuduud kama dhaxayso.
Adiga waadan fahmina waxaani maxay yihiin. Fiiri, dhinac baa goosanaya, dhinac halkaani wuxuu ku leeyahay anigu Ethiopian ka mid ahay, waaba lifeba waaba hadlayaanba. Dhinac halkaana waxay ku leeyihiin waan aragtaa, calan bay soo qaadanayaan xorriyad
Wallahi waa yaabay hartigiyaa maaragta meeg isku wada qaadanayo, midba meeloo qobqobanaho way isku cabaadaya, qaarna xagga u socda, qaarna
May horta waxaan malanayaa ismayna fahmin baa waxaan malanayaa qoladii.
Waa kabaruunkii
Hartigii meeg warsangeliyo dhulmahanto waa la cabaada.
Iyo weriyo Jinsooc baan su-aal weydiinayaa hal mar.
Ilmaada riyaal maxaa idinku dhacay?
Dhibka jira wuxuu yahay mataqaana isku meel bayna kaga jirin, qolo isma fahmaynaba, qofba meel buu ka miisaya, ma garanaysa?
Dad tolahaa tihiin maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Dad tolahaa tihiin.
Inaad yaalo wax yar sugaa weriyo weriyo wiil Sanaag.
Maamulada loo baahan yahay magarata wixii dhan waa iska dhinacyo
Jinsooc baan su-aal yar weydiinayaa, wax yar isugeyn maada yaalo, wiil Sanaag, wax yar isugsaa. Jinsoocow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashana wax yar baan ka horreysiisanayaa oo aniga fahamkayga arrintaa hadda aan ka hadlayna ah. Anigu sida aan kurdiga u fahansanahay iyo micnaha qaabkan annaga naloo kala qaybinaya aan u fahansanahay ama aan u arkayba, hadda marka Xamar ay madaxda federaalku ay hadlayaan oo ay weliba ka hadlayaan goboladan, hadduu Alla kuu roon yahay, Sool iyo Sanaag iyo ilaa iyo Somaliland iyo waxay isku raaciyaan Sool iyo Sanaag xataa markay ka hadlayaan waxay isku raaciyaan si aan lakala micnaha la kala qaadi karin, in Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo dadkan aan la kala qaadi karin, oo waxay ku leeyihiin dadkan SSC iyo hadduu Alla kuu roon yahay maamul ma noqon karaan. Somaliland qadiyadeeda waqooyi ahaan ayaga iyo Somaliland ba ayagoo isla fadhiya baan waqooyi ahaan ula hadlaynaa bay ku leeyihiin. Fiiri, ma dhahayaan dadkan gobolkan Sool ku dhaqan danahoodaan kala hadlaynaa oo waa dad Soomaaliyeed ma dhahayaan, waana Puntland ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan waqooyi ahaan baan ula hadlaynaa, ayaga iyo Somaliland ha heshiiyaan. Wayna ku celceliyaan. Xamsaa lahaa waqooyi ahaan baan ula hadlaynaa bay dhaheen, ha heshiiyaan, inay heshiiyaan baan rabnaa oo maxaabiista ay kala wareegsadaan oo waqooyi ahaan ayagoo isla socdo waqooyiga aan ula hadalno. Marka fikradeyda anigu aan ka aaminsanahay waxa weeye in goboladan Sool iyo Sanaagna ay Hargeyso hoos tagaan oo Hargeysa laga xukumo, aragtida Hargeysana ay ku xambaarsamaan oo khasab ku noqdaan. Intaan kaloo sooma ahan Puntland soo hadhay, ayagoo labadaa gobol laga gooyey oo xagga la geeyey, in ay kuwan Puntland saddexdan gobol oo kaleoo soo harayna, Nugaal iyo Mudug iyo Barina, ay Xamar hoos tagaan oo ku khasbanaadaan Xamar, oo markaas waxa negotiationka wadagalaya ama aragtida isweydaarsanaya ama dowladnimada Soomaaliya ka wada hadlaya ay noqdaan Xamar iyo Hargeysa, goboladanna ay Xamar iyo Hargeysa kala raacaan, goboladan Sool iyo Sanaagna ay Hargeysa raacaan, aragti ahaan u raacaan, la heshiiyaan. Goboladan Puntlandna ayagoo nidaamkii federaalka ay raadinayeen hadduu Alla kuu roon yahay socon waayey oo koonfur laga diido, in ay Xamar ayagoo hoos fadhiyo ku khasbanaadaan oo markaas Xamar iyo Hargeysa waxa wada hadlaya ay noqdaan, kuwan kalena kala raaciyayaal ay noqdaan oo ay la kala socdaan. Saddexdii fikradood baa fikraddii waxaa laga takhalusayaa ahayd fikraddii federaalismka ahayd oo annagu aan wadanay. Fikradda federaalismka cidda watay waa annaga. Weligeed kuwa nimankan Xamar ah Wahaawiye waxay wateen fikradda centraliska ah, nimankan Somalilandna waxay wataan fikradda go'itaanka ah. Fikradda federaalismka waxa wata waa annaga, oo maamul goboleedyo in la noqdo oo degmadii degmo iyo gobol iyo maamul goboleed dowladnimada ay kasoo bilaabato, hoos ay kasoo bilaabato, cidda wadata oo ilaa ay hadda ku dhegan waa annaga. Koonfur ma rabto federalism, waa la ogyahay, waqooyina ma rabo.
Maqal
Marka Jinsooco waxaan ku weydiinayaa, warna noo kaadi bal inaad Jinsooco waxaan ku weydiinayaa, waa soo gabagabaynaya, war inaad hor bal ii kaadi macaaniye aan ka baxee, nin weyn ma waada ahayn, inaad hor aan ka baxee, ii kaadi bal.
Soco, soco, soco.
Jinsooco, marka waxaan ku weydiinayaa, haddii annagiina saan aan nahay, Fikradda Xamar laga karkaranayana ay saa tahay oo in Sool iyo Sanaagna ay aragtida Somaliland ku khasbanaadaan, Puntlandna aragtida Xamar ay ku khasbanaato, waxa wada hadlaya dowladnimada Soomaaliya ka wada hadlayana ay noqoto Hargeysa iyo Muqdisho. Annaga maxaa noo xala marka? Tinsooc baan su-aashaa weydiiya, looga baxo, bal ku soco.
Inaade, asalaamu calaykum, hal is dhegeysto.
Horta ninku ha iga jawaabay wariye.
In yar baan ka hore.
Nin baa su-aasha weydiiyey.
Sool.
War nin adeer maya Horta ii kaayade su-aasha ninku ha iga jawaabee, hadhow Hadal oo caawa oo dhan ba hadlaysay.
Sool. Sool. Okay. Maxaa hadlaada imaba ogoliya hadale. Sool baa xornimada wadda. Sool had qofka aamini waayo, Soomaalinimo ma imanayso. Sool waxa weeye iyadaa xornimada wadda, iyadaa waxagaysa, iyadaa kolkii horeba Daraawiish ahayd, iminkana iyaga unbaa mas-uuliyadda qaadaya kara, iyaga unbaa xoreyn kara Soomaaliya oo dhan. Qofka aamini waayo Sool, annagu maba rabnaba Sool, Sanaag, kullu annagaa iskale. Waan ka baxaya. Bye. Bye. Waan kaa dhex baxayaa imika, anaa kaa baxayaba, waan kaa baxayaaba. Hadday tuuraysidba imkaan kaa tegayaa. Asalaama. Sool haddaad aaminsanay, anu waan kaa baxay. Anigu Soomaali asal waxa weeye Daraawiishtii so Daraawiishtii baan anigu. Daraawiishtii haddaad aaminsanay, anu waan kaa tegay. Maca asalaama. Soomaaliya laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa weeye waa kaa Kurdishka lagu sheegayo, adigaa Kurdisha. Marka ani iga saarisan reer Laascaanooda, anoo reer Laascaano calankayga aan dhigayn ilaa qiyaamahaan dhigayn. War calanka aniguba horta gal Google, gal meesheeda. War anigu Laascaanood asalkayga ina Maxamuud Muuse Cawre baan ahay. Anigu runtaa kuu sheegay, Daraawiishtii baan ka mid nahay. War anigu Laascaanood awowga baa ku dhashay, laakiin kumaan dhalin anigu. Laakiin anigu maxaa ka rabtaa meeshaan ku dhashay? Maxaa ka rabtaa meeshaan ku dhashay? Laakiin dhabarka meeshaan ka imid waan kuu sheegayaa. Intaada raacayo shaydaan baa tahay. Kurdish haddaad tahay, shaydaan baa tahay. Sool baad cadow ku tahay, cadow kaga bax Sool iyo Daraawiishta. Daraawiishta iyadaa ku ducaynaysa, qasaman billaahi alcadiim. Ya Daraawiishtu way kaa dambaysaa, moogta, wayna kaa horeysaa. Okay, waan kaa Daraawiishtu iyaga power.
Inaad iska soco macaan. Waryaa mow mow
Sool Sool haddaad aaminayso